Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaana si guud u eegi doonaa, sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha laga soo qoray ayaana si guud u eegi doonaa, iyo transferkana qayb ayayna ka yihiin waxyaabaha ugu dambeeyey Maresca min Manchester, Arsenal, kulli ilaa ay Barcelona aynu eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, wuxuu digniin u diray Noni Madueke. Saaxiib, waxaa lala hayaabo horta taageera Chelsea haddii aad tihiin, waa ogahay Madueke inaadan jecleenbo. Meesha uu Madueke ka ciyaarayo mar kasta waxaad jeceshihiin ninkan in keed laska dhigo, Neto iyo Sancho iyo waxyaabo lamid ah inay ciyaaraan ayaa jeceshiin, ama booska Madueke Pedro Neto inuu mar walba ciyaaro ayaa aad u jeceshihiin. Marka hadda war ayaaba idinka hayaa, ninkii Madueke ahaa Maresca ayaa u digay. Saaxiib, waxaa la yidhi qaabka u tababaranaysa kama helin, qaabka oo jaanisada u khasaarinaya ama jaanisada uu helayo. Fiiri, xalay haddii Chelsea aad daabatay, kubad waxaa jirtay inta aan la bedelin oo ninkaani lumiye ayaa jirtay oo afka hore goosha ah ninkaani inuu khasaariyey. Midda kaleeto, kubadaha markuu darbeenaya xataa si dabiici ah ayuu u darbeenayaa. Kaambiyada dambe ayaa laga hadlayaa, kubado ayuuna khasaariyey. Marka Maresca wuxuu leeyahay qaabka aad samaynaysa aniga kama helin. Wuxuu leeyahay si fiican waa inaad u tababarataa ayuuna leeyahay, waa inaad ku dayidaa ayuu kala jeedaa, sida Cole Palmer, Sancho, xidigaha kaleeto oo garbaha iyo weerarka iyo sida Jackson iyo camal, waa inaad ku dayitaa ayuuna leeyahay. Qof hami leh noqo si hankaaga ama bandhigaaga uu saro u noqdo oo goolashayna ay u bataan, xidig fiicanna waa kusoo baxaysa ayuuna leeyahay. Laakiin lumintan kubadaha iyo haddana aadan soo deganayn, positionkiis kuma soo degta xitaa. Neto fiiri, wuu soo raacdaa, ninkaana soo maraacanayoba sidoo saddexda gool Wolves ugu dhaliyeyba ninkaani wuu ismahadiyey, wuxuu isdhahay booskaaga lama taabtaan waay ayuu isdhahay. Laakiin toddobaadkan bilowgiis Premier League keed ayaa lagu soo bilaabay, waan ogeen taageeraha Chelsea aad bay ugu farxeen ninkaani keedka in Enzo Maresca uu dhigay. Laakiin habeenkii xalay ahaa goolna waa uu dhaliyay, gool waa uu caawiyey. Laakiin saas ay tahay, Maresca runta ugu imow, iyadoo ciyaarta markay dhammaatay runta ayaa loo sheegay Madueke saan wax iska bedel ayaa la dhahay, soo degasho samee, qaabka wax u sameynaysay iyo bandhigaagana sare u qaad ayaa la ama haddii een saaxib waxaa waaye Serie B-da lagu daraa, haddaba Serie B-da ayaa lagu daraa xalay. Xoogaha waxay iska ahayd maahane Premier League, maadaama isbuucii laba kulan la dheelay ahaana xalay lagu soo bilaabo maahane, ninkan waxa waaye qaybta hoose ayuu u dhacayaa sida hadda macalinka warkiisa aan ka arkayno. Sidoo kale wuxuu aad u amaanay Palmer iyo João Felix, waa ciyaartooy waxqabadkood aad u fiican ayuuna leeyahay. Labadan ciyaartooy markay kubadda ee wataana innaba caadi ma, aragtidooda, qaabkooda, bandhigooda waa kuwa aad fantastic ah ayuuna leeyahay ciyaartooydana. Marka Chelsea waan arki doonaa haddana Sabtidii way ciyaari doontaa ma Axadda oo maleynaya Tottenham ayay la ciyaari doontaa. Waan arki doonaa haddana 11-ka ciyaartooy Chelsea haddana inay soo bedeli doonto. Waaba loo badinayaa Robert Sanchez, waaba ognahay, 10-ka ciyaartooy kale ayaa la ogaan doonaa. Marka Blues bandhigeeda fiican ayay ku jirtaa. Marescana wuxuu digniin u diray ninkii Noni Madueke ah, sidaan iska bedel ama haddii ahayn waayahaaga waa uu dhammaaday ayuuna kala jeedaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninkii Arne Slot ahaa, waxa uu rajeynayaa Maxamed Saalax in waqti dheer oo Liverpool uu sii joogo. Saalax waa la arkay saaxib, Liverpool waa keliya Saalax ayay ku tiirsan tahay. Haddii Saalax meesha laga saaro lee Liverpool caadiya meesha kasoo baxayso, sababtaa boqolkiiba inta ugu badan goolasha asigaa dhaliyay, asigaa caawiyo. Marka bandhigiis waa high flying. Marka ninkaani, marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaaryahanka lagu magacaabo Slot, waxaa lagu leeyahay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ciyaaryahankan ay ceshan doonaan ayay u badan tahay. Wixii la rabo in loo sameeyo ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool waajib ku noqonaysaa, sababtoo ah Slot waxa uu rajeynayaa Maxamed Saalax bandhiga uu sameynayo iyo goolasha uu dhalinayo Liverpool wax badan ayay ka caawinaysaa. Marka ninkaanina mushaar buuran ayuu dalbanaya, maamulka Liverpoolna taasa ma awoodaan. Laakiin Saalax haddii gacantiina oo ka fogada Liverpool waa idin dhammaatay. Sidoo Slot uu leeyahay, Maxamed Saalax in waqti badan noo sii jooga ayaan jeclaan lahayn ayuuna leeyahay. Waxa uu leeyahay mar kasta oo ninkaani ciyaarayo muhiim ayuu noo yahay. Waxaan rajeynayaa ayuuna leeyahay in muddo dheer oo sii joogo.
Wuxuu joogaa meel fiican, koox fiican iyo bandhigiisana meel oo fiican iyo fursad uu ka hela ayuuna joogaa, ayuuna leeyahay Maxamed Saalax. Marka wax badan ayay isku dayi doonaa Liverpool qaabkay ku celi lahayn. Slotna ninkan inuu la sii joogo ayuuna doonayaa, sida eena wararka ay leeyihiin. Ninkii Roy Keane kooxdiisa kama xishoodo Manchester United. Mar kale Rashford ayuu weerar ku qaaday. Waxa uu leeyahay ninkaani Rashford kani ma ahan ayuuna leeyahay, waa nin iska ciyaal ayuuna leeyahay. 22 jeer ayuu kubadda taabtay, kubadda baasna ma sixin, baas halisna ma dhiibin, waxna ma abuurin, goolna ma uusan dhalin. Waa ciyaar inuu iska orda keliya ayuu xali usoo gala ayuuna leeyahay. 58 daqiiq mar ay maraysay ayaana bedel lagu soo geliyay ciyaaryahankani. Laakiin 26 jirkani bandhigiisa waxa uu leeyahay Roy Keane, ninkaani waayihiisa ciyaareed waa u dhammaan doontaa ayuuna leeyahay. Marka si xun ayuu u weeraray ciyaaryahankani. Marka dadka Manchester u ciyaari jiray waxa waaye iyaga dhaleeceyn ma dhaafayan. Haddana Roy Keane wuxuu aad u dhaleeceynaya Rashford. Rashford waa inuu sidaan iska bedelaa haddii uu doonayo in foomkiisa sare uu u qaado. Ninkan waa inuu sidaan iska bedelaa. Rashford kii la yaqaani maba ahanba ninkan ayuu leeyahay, nin iska galab galabsan, iska warwareysan oo banooni garoonka meel uu joogay meel kale uu kala aqooni waayo ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Roy Keane, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa Kylian Mbappe. Kylian Mbappe taageera Real Madrid aad bay u naceen. Xitaa waxa uu maleynayaa ninkan hawaarkii Paris inuu haysto, sababtoo ah Paris ninkan si xun ayuu kaga soo tagay, waa uu balamiyey, waa uu khiyaanay heshiiskii la rabay inuu u saxiixo, lacaga ay ka rab inay ku iibiyaan ay doonayeen, ninkani waa uu ku booday. Marka Kylian Mbappe habaarka Madrid, habaarkii Paris le ku haysto maane, wax kale ku haysto meeshaan ma jirto. Qayb ciyaareedkiisa aad buu u liitaa, rigooro lumin, hal wiig gudihiisa laba rigooro ayuu lumiyey ciyaaryahankani. Marka habeenkii xalay ahaa wuxuu leeyahay qaab ciyaareedkani foosha xun aan ku bilowday kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo bandhigayga xun, wuxuu uu leeyahay rigooradii aan khasaariyey iyo guuldaradii nagu dhacday anigaa mas'uuliyaddeeda leh ayuuna leeyahay. Marka raaligelin ayuuna bixiyay. Raaligelin maxay tartaa niyo? Waxa waaye Real Madrid waxa waaye sidii adi u imaadayba Madrid sanadkan aad bay ugu jajaban tahay, aad bay ugu wareersan tahay. Haddii Vinicius Junior xitaa uu dhaawac ku maqan yahay oo positionka lagu soo celiyey, haddana bandhigaaga fiicnaa ma qaadanaysa. Mbappehii rigooro loogu dambeeyey waayaa hadda sidaas ayuuna noqday. Marka waxa uu leeyahay haliga raali noqdo Mbappe, sidaas ayuu taagan yahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale ninkii u ciyaari jiray Manchester United iyo Tottenham, ninka lagu magacaabo Dimitar Berbatov, maadaama Manchester uu soo ciyaaray, Arsenal habeenkii xalay kooxdiisii hore garaacday, waxa uu leeyahay Arsenal shan waa Stoke City oo kale waay ayuuna leeyahay. Qaabka Stoke City looga baqin jiray ayaa Arsenal looga baqayaa. Maxaa waay marka Arsenal maxaa looga baqayaa? Set pieceska, kubadaha set pieceska Arsenal way ku fiican yihiin, ama geeskalaada ha ahaato koornooyin ama ahaato kubadaha dhankan iyo free-kick-yada banaanka laga soo tooganaya oo madaxa la raadsana ha ahaato. Waxaas iyo dhan Arsenal waxay kaga egtahay ayuuna leeyahay Stoke City. Stoke City waagii hore sidaas ayay ahaan jireen, xitaa waxay khatar ku ahayeen Stoke City kubadaha fooratuurka ayay sida koornada oo kale usoo tuuri jireen, madaxna way dheli jireen. Marka wuxuu leeyahay Dimitri Berbatov qaraar maa ka hay, waa la yaabana 2 gool iyo 0 kooxdiisa laba gool madaxa, laba gool oo set piece loogu dheliyey. Wuxuu leeyahay kooxda Arsenal waa sidii Stoke City oo kale ayuuna leeyahay, qaabka set pieceska ay ugu fiican yihiin. Stokena hadda kahor waan ognaa Premier League cidda daawan jirta ayaa og, Stoke City waa laga baqi jiray. Sean Cross maa lahay, nin oo difaaca u ciyaari jiray oo madaxiisa badnaa jirana waa uu ciyaari jiray. Marka Stoke City camal waa ayuuna leeyahay Arsenal. Ma ku raacsantihiin? Bal taageera Manchester iyo Arsenal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Markaana waxaynu eegi doonaa wararka, intaynu fiirin wararka, ninkii Luke Shaw ahaa waxaa lagu leeyahay ninkaani Manchester United 4 sano iyo bar ayuu ku qaatay waayihiisa ciyaareed, wuxuu ku dhamaystayba ninkan waxaa lagu leeyahay maxaa la dhaawacay. 4 sano iyo bar Manchester United uu joogay ninkan, inta uu garoomada ka maqnaa, intuu ciyaarayba, inta garoomada uu ka maqnaa ayaa badan ayaa lagu leeyahay. Marka nin khasaare ayuu noqday ciyaaryahankan, way ku khasaareen. 29 jir ayuu noqday, haddii aan qaldaneen Southampton miya ma aqaanin, koox ayay ka soo qaateen. Marka ninkan waxa waaye waayihiisa ciyaareed wuxuu ku dhamaystayba maxaa la dhahaye dhaawac dhanka Manchester United. Nasiib xumo ayaa heesee, haddana dhaawac muddo dheer ayuu kaga maqan yahay. Koley wanaag ayaan u rajayn doonaa, Daily Mail ayaana soo marinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino bartilmaameedyada kooxda Liverpool iyo Manchester City, ciyaaryahanka isku haystaa Martin Zubimendi, kooxdiis waxay diyaar u tahay In xagaaga 2025-ta gebi ahaanba inay iska iibiyaan. Labadani kooxood qadhax ayay u baahan yihiin, xitaa Janaayo ayay doonayaan labadani kooxood Premier League ka tirsan. Marka waxaa lagu leeyahay kooxdiisa way fasixi doontaa maadaama xaalad dhaqaale dari ay haysa, xitaa Janaayo diyaar ayay tahay. Labadani kooxood ayaana isku haystaan xilli Liverpool hadda ka hor xagaaga ee isku dayday wayna ku guuldaraysteen. Man Cityna Rodri ayaa ka maqan, Liverpool qadhax ayay u baahan yihiin. Marka labadani kooxood ciyaaryahankani ayay ku dagaalamayaan maadaama kooxdiisa ee suuqa soo dhigayso bisha Janaayo. Daily Mail ayaana soo warinayso. Isla wararka transferka haddii ayna sii gudagalnana, kooxda Manchester United ayaa bixi doonto wax kasta ay ku qaadan karto ciyaaryahan Victor Gyökeres ee doonaysa inay ku garaacdo kooxda Barcelona, maadaama ciyaaryahankan macalinkiisii hore Amorim oo Manchester United uu ku sugan yahay. Man United qarash kasta way ku bixi doontaa, ma doonayso koox kale inay kaga horumarto ciyaaryahankani. El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaana ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Frimpong la heshiisay. Waa haddii ninka lagu magacaabo Arnold oo ka tago kooxda Liverpool, ciyaaryahankan ayay soo qaadan doonaan. Marka hadda ayay la sii heshiiyeen ayaa lagu leeyahay. Arnold haddii uu ka tago ninkani, suurtagal waay inuu Anfield imaan doono, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City waxay bartilmaameed ugu weyn ka dhigi doontaa xagaaga ama bisha Janaayo ciyaaryahan garbaha ka duula kooxda Napoli, Khvicha Kvaratskhelia, kaasoo 100 milyan lagu qiimeeyana. Ciyaaryahankan wax contract ama uusan u saxiixin kooxda Napoli. Manchester Cityna liiska ayay ku darsatay ciyaaryahankani qaabka ay kusoo qaadan lahayn xilli tartan ay kala kulmayaan Barcelona, Liverpool iyo Real Madrid, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka difaaca kooxda Chelsea Benoit Badiashile waxaa isku haystaan laba kooxood oo kala ah Juventus iyo kooxda Marseille. Marseille ayaa wadahadal kula jirta ciyaaryahanka qaabkii kusoo qaadan lahaayeen xilli Juventusna ay xiiseynayso. God of Site ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Sacuudi ka tirsan Al Ittihad lacag kasta ayay ku bixi doonaan ciyaaryahanka bandhiga fiican ku qaadanaya kooxda Barcelona Raphinha. Waxay isku dayi doonaan ciyaaryahankani qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen xagaaga dambe, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea xagaagan waxaa lagu leeyahay bandhigooda sare ayay u qaadeen, maadaama kooxda Chelsea seasonkani shan gool iyo wax ka badan ee banaanka ay kusoo dhalinayeen kooxda kubadda cagta Blues. Bandhigeeda sanadkan waa laga yaaban yahay. Laba kulan oo abay aadeen kooxda kubadda cagta Chelsea, shan gool iyo wax ka badan ayay kusoo dhalinayeen, goolal badan. Xitaa haddii la fiiriyo kooxaha kale lagama helayo Blues bandhiga ee sanadkan ay ku jirto. Habeenkii xalay 5-1 Southampton ayay garaaceen, kulanna ay ka horeysana Leicester ama Wolves ayay 6 gool iyo 2 ay ku garaaceen. Marka Chelsea foomkooda inaba caadi ma, xitaa goolasha ugu badan ayayna Premier League sanadkan ay dhalinayeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kale, kooxda Barcelona qaladaadka ay galayaan sanadkani, guuldarooyinka ay ku dhacaysa kooxda Barcelona waa la arkay, sababtoo highline-ka Barcelona hadda waa lala fahmay. Bal eeg highline-kani kooxda kubadda cagta ee Mallorca ee u bixaysay, fiiri, qadka dhexe ayay taagan yihiin kooxda kubadda cagta Barcelona, halka Mallorca ay fahansan yihiin laba kale intay taagan yihiin. Fiiri, ninkaana waa isdabaalisiiyey oo kubadda offside ayuu ku jiraa. Iñaki Martinez ninkan ayuuna offside ugu baxaya, waa ujeediin calaamad guduudka saaran. Ninkan kaleeto oo u dhexeeya Iñaki Martinez iyo Cubarsina, fiiri, meesha ayuu iska taagan, ninka garsoora ag taagan. Bal eeg, ninkaani kubadda wuxuu soo aadiyey ninka offside ku jira. Ninka offside ku jiro waaba isu ogaa inuu offside ku jiro mugta. Iñaki Martinez inuu ugu baxo ayuu doonaya, laakiin nin ayaa meeshan ka soo cararayba oo offside aan ku jirin, qadkaas dhex iska joog. Sidaas ayuuna offside ugu saaray, sidaas ayana Barcelona loogu dhelay. Marka Barcelona set pieceska Hans Flick waa lala fahmiye, ee waxaan wax ka soo bedel ayaa la leeyahay, sababtaa kulamadii ugu dambeeyey Barcelona guuldarooyinka ku dhacay set pieceska ay ugu baxayeen ayaa goolo lagu dhalinaya, sida kulanka ugu dambeeyey xataa Mallorca goosh ay ka dhalinayeen Barcelona ee 5-1 ay ugu badinayeen, ee qaladkaas ayayna ku galeen, sida xogta een ugu jeedno. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaa lagu leeyahay wax guul ah ma aysan ka gaarin kulamada kooxaha Big Six-ka ee la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. War Manchester United waxay ku dhiban tahayba kooxaha Big Six-ka sanadkani ee la ciyaareen guud ahaan. Waxaa lagu leeyahay kooxdani wax guul ah ma aysan ka gaarin kulamadii ugu dambeeyey. Arsenal ayaa ka badisay, Chelsea bareej la gashay, Tottenham ayaa ka badisay, Liverpool ayaa ka badisay, Arsenal ayaa ka badisay, sidoo kaleeto Liverpool ayaa ka bareej la gashay, Chelsea ayaa ka badisay. War aad waa ujeedaa, kulamada waa taxan yihiin. Manchester United hashac lama dhahay ayaa lagu leeyahay, hal kulan xitaa waaya in ay kooxaha Big Six-ka ay garaacaan sanadani 2024 lagu jiro. Marka Manchester United xaalkaas ayaa iyadana laga soo warinayaa. Qodobada intaan ayaan kusoo keeni doonaa wararka kolley wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.